Ujeeddada looga leeyahay barnaamijkan waxa weeyaan ina dhalinyarada lagu dhiirigeliyo inay ganacsi ku saabsan xagga teknolojiyadda inay abuurtaan, inay fikraadooda soo bandhigaan, ina laga taageero xagga meeshii iyo hadday noqoto maal iyo hadday noqoto meeshii ay fikirkooda ku abuuri lahaayeen. Ugu dambeyntana inay la abuuro jaamacadahan gudaheeda laga abuuro meel ay tech incubator meel ay fikraadooda kusoo bandhigi karaan.
Muhandis Institution waa meel aan odhan karo ay ardayda mihnada leh ama talentka jaamacadaha localkan ku bilaabi doono, iyadoo aan fiin doono meel geyiga Soomaalida oo dhan, laakiin waan ku bilaabi doono Somaliland. Marka iminka in the process, iyadoo Muhandis Institution iyadoo laftigeedu ay process tahay, dhawaaqeedu tahay, ayay haddana involving ku tahay shaqadeeda oo kala shaqeynaysa partnership hay'adda Spark. Iminka waxaan wadnaa fakarka la yidhahdo IT, taasoo oo lix kooxood ay ku tartamayaan oo process ay ku socdo, taasoo ah aanu qabanayno tartan socda oo process oo lagu kala heli doono abaalmarino.
Muhiimadda ugu weyn waa in dhalinyarta la dhisaa, la tusaa in ay wax create gareyn karaan, inay wax abuuri karaan, in ay meel wax iska soo saari karaan. Muhiimadda ugu weyn ma aha in la kala badiyo, la tartamo oo mid mid dhaco oo mid kala waxismo, laakiin muhiimadda ugu weyn waa in ay wax abuuri karaan, ay wax dhisi karaan oo maskaxdooda laga faa'iideeyo dalka iyo iyakaba inay wax qabsan karaan.
Sida business hadda garanaysid sida loo sameeyo, because marka mar samaysiin, marka mar baratiin, haddana waa samayn kartiin. And waa inaad ka fikirtaan ina Somaliland dhaaftiin. Somaliland waxay population of 2 million, intee sidaas marketka ma u weyna. Waa inay ka fikirtaan Kenya, waa inay ka fikirtaan Somalia, waa inay ka fikirtaan Ethiopia, Eritrea, Djibouti, meelahaas oo dhan. But first, start off small. Start off in Hargeisa, then grow to other cities, Berbera, Burco, and then go national. So for the program, what do we expect? There's three things, and I've been saying this over and over again. Number one is the business plan. Number two was systemka, applicationka sameynaysiin. And number three was presentationka.
Haddii la helo dhalinyaro aqoon-yahan ah, waxaa hubaala in ay abuuri karaan businessyo ama wax ka badanba oo u anfacaya nafsadooda, dadkooga, dalkooga intaba munaafacaad ugu jiro. Bulshadeeni waxaa hubaala in qofka keliya hadduu wax qabsan karaynin uu u baahan yahay bulshada kale.
Taasoo mustaqbalkeeda noqon doonto in ardayda laga soo saaro meelaha xulka leh ee ay maskaxyaha fara badan ee kala duwan ee ku duugan jaamacadaha dhexdeeda. Taasaan doonaya inaanu kula dhiirgelino ganacsigana, aanu kordhino, aanu badino hal abuurida ganacsiga.
In 2013, when they started, remember, 2012 ayaa company gan bilaabeen. Hadda companies kale 2015 ayaa bilaabeen. Next year, in their first year, they raised $28 million. $28 million. Do you know how they did that? They got users. Restaurants badan ayaa registered gareeyeen. Companies badan ayaa partnerships la sameeyeen. Users badan ayaa heleen. In their first year, they raised $28 million because they could show that the return was huge. Waxaa tuseen technology kan sameeyeen, delivery Delivery businesskan, business modelkan sanadka 10 10 jeer intaas ayaa sameyni karaan.
Tala waxaan siin lahaa dhalinyarada tartamaysa. Horta mabruuq inaad halkan soo gaadheen. Maxay hayday, waxaan u malaynayaa sida lagu doortay way adkayd, oo dhalinyarada jaamacadaha ugu wanaagsan, xulkii ugu wanaagsanaa jaamacaddu ay soo saartay baa tihiin. Waxaan markaas idinku dhiirigelinayaa hadda inaad si fiican u competitionka u gashaan, inaydu fikirkiina soo abuurtaan.
Waxa ugu muhiimsan waa saa marketkaas wax soconaya.
Tusaale ahaan, meel aan sama istaadi hilib doofaar Hargeysa ku yimid ma laga iibsanaya? Marka ma helaysa. Haddaba waxa weeyaan wixii kaa soconaya waxaad eegaysaa had iyo jeer habeen locationka waxaa laga isticmaalo inuu kaa socdo. Waxaa jira qorshayaal badan oo financial ku samaysan karto. Marka hore waa inaad heshaa start up capital oo ah waxaad ganacsigaa ku asaasisay, wixii aad ganacsigaa ku asaasisay. Start up capital wixii aad ganacsigaa ku asaasisay. One time cost.
Adigu hadba si waxaad ku qabatin.
Xafiiska waxaad ku qalabeynayso. Markaad meherada furto, labadaas umaad inbaad eegaysaa. One time costkii markaad ganacsiga aad samaynayso waa inaad wixii ku baxaya ka samaysaa. Haddii alaabta sii socoto maaha, alaabtaas waa kharash markaa wada baxay, wixii meesha ku qalabeynaysa. Ongoing monthly expensesna waxa weeyaan wixii bishii kharash garaynaysa, salary hadday tahay, hadday biyo tahay, hadday nadaafad tahay, hadday cashuur tahay, hadday waxaa tahay.
Badankoodu waxaa laga yaabaa inay web page samaystaan, adigu website waxyaaba noocaas ah.
Sax.
Wuu geli karayaa business kuwaasi, laakiin jaamacadaha qaar baa, muxuu ahaa, applicationo sida database noocaas oo kale ah soo saaraya ama soo bandhigaya. How sidee kuwaas markaa ay muxuu ahaa businesskooda targetka ugu sameynayaan applicationkooda?
Sax, laakiin adigoo shakhsi baad ma geli karaya markaas.
Maya, sidee weli ma fahmi.
So wuxuu leeyahay marka haddaan sameeyo system ah one time aan lacag ka iibinayo oo qofka sida computerkiisa uu ku shubanayo kale, aan aniga charge garaynayn sanadka, aan lacag kasoo qaadayn, laakiin systemka aan u sameeyo desktopka ahaa cid walba aan sidaa kaga iibiyey, laakiin sanad ahaan aan u charge garaynayn, lacagta aan kasoo qaadayn, haddaba kaa ma geli karaa tartanka ah in aan anaga tartankeenu uu noqdo mid iska socdo mar walba soo dhaliyo profit?
Why not? Saan u geli karin, saan u geli karin, wuu geli karaa, weliba muhiim. De waxa weeye inaad dadkii isticmaalaya wuxuu qabanaya inay dadka ay fahmaan oo dad horena ay isticmaalaan. Hadhow toole waxay noqonayaan inay dad kale ay soo jiitaan oo dad kale inaad kiibiso.
Hal mid, anagu waxaan soo saarnaa anaga tayadan ka hadlna, wax maanta un soo wareegayo tayada maa jaamacadaha anagu aad u qaadanaysaa ayaa
Waxaad ugu talagashay inaad sanadkii lacag jarto.
Marka ninka countrygeena laga hadlana dee siibana marka geli karna marka suuqayga applicationka Androidka ama charterkayga waa user badan waan helayna, laakiin qofka dadku jira $1 ama $2 ama 0.5 ken maxaa falaya noqonayaa?
Wuxuu ku falayaa, eg, adiga kugu xiran tahay hadhow toole qofka saad uga dhaadhicinaysa. Wuxuu odhan karaa su'aalo difficult oo kuwan ka badan baa lagu weydiin karaa. Kuwan markaad weydiinaysa qaar marka kuwii idinka ka horreeyey waxay la odhan jiray coding cabinet oo jaamacadahan soo qabtay oo kuwii idinka ka horreeyey waxaa tihi kuwii labaad baa tihi. Waxay sameeyeen software sheegaya locationka aad ku sugan tahay mar walba. For example, qof baa Hargeysa aan garanahay, soo maaha? Waxaa laga yaabaa dibaddu ka yimid, ma kala garanayo dee wadooyinka iyo waxaa ma kala garanayo. Softwareka yar baa la siinayaa, every location walba uu kala garanayo oo sheegaya. Hadduu wuxuu qoray waxdaad maraysaa halkaa, waxdaad maraysaa halkaa, halkaa doonaysa waa taa, saasuu ku furay. Waxaanay wadda beriga jaamacadan meeshan xawaalada la yidhahdo WorldRemit. WorldRemit baa doonaysa in la isticmaasho deedna mid geographical locationska qofku markaa uu ku sugan yahay. Dee software wooda horgela waa la isticmaalo. Markaa si ayagu ugu helaan, adiguna ugu heleen. Adigu had iyo jeer waxay ku xirta qofkaaga adigu waxaa saad market garanayso iyo saad u maintain garanayso, saad dadka uga dhaadhicinayso. Hadhowto haddii ay ku dhahdaan dee waxaan wax kasoo ku dhacday, aday kugu xiran tahay saad
Marka waxaa jira techniques la raacayo Soo ma?
Techniques. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad businesska aad waxaad maskaxdiina ku haysaan inaad soo bandhigtaan. Wuxuu doona maaha, ama ku guuleyso ama ku guuldareyso. Adduunyada waa la guuleysta, waana la guuldareysta. Adduunyada waa la guuleysta, waana la guuldareysta. Laakiin guushu, guuldarradu waxay ku baraysaa inaad guuleysan karta hadhowto. Oo waayo dariiqii markii dhowta aad soo martay, aad kusoo guuleysatay, aad kusoo guuldareysatay, iyaad hadhow toole ka gudbaysa.
Tusaale ahaan, haddii dariiq dhagax yaallo oo deedna dhagaxii ku kufto adigoon ogeyn, ood lug ka jabto ama aad lug ka murkaxato, haddaad haddana dariiq kusoo noqoto mar labaad ku kufto kora soo nacasnimadaada maaha. Way adaa ugu talagalay inaad mar walba kufto de. Marka haddaad business samaysan weydaan oo wax dhagaysan weydaan, idinkaa ugu talagalay inaad fail garowdaan, soo maha? Marka waxaan idinkula dardaarmayaa in aad ka faa'iidaysataan wixii la, waayo wixii la halkan aad ku dhigateen hadhow tole haddaad ka faa'iidaysan kari weydaan ama aad halkaa kaga tagtaan, de waa khasaare, idinkuna waa khasaarsan, nafihiina waa khasaarsan, nafahaygana waa khasaarsan, soo maha?
Bismillah. Assalamu alaikum. My name is Dr. Abdulghani Dirie, and I'd like to tell you about the Muhandis Challenge. For the past 3 months, we've been running the first tech incubator in the Somali regions. We've been working with Spark and Shaqodoon, and we've selected some of the best students in Somaliland to participate in this program. How many users you're going to get, and what you can do, waxaa sameyn kartiin realistic way la noqonaa marka business sameyn, business plan sameyn, wayna ogtiin, okay, sanadkan maybe waxaan sameyn karnaa 50,000. Waxaan bil walba waxaan isku eegin inaa afar oo shan jaamacadood ina systemkan gelino. We've selected students from Hargeisa University, ADMAS, IHU, and three or four others, and put them through a very intensive program that involved them developing a business plan, a proof of concept for their application, as well as a pitch for potential investors. And waxaan rabnaa ina maybe $4, $5 customer walba, student walba ina ka sameyno. Wayna saas oo kale loo calculate gareeyo. Waan ku tusi doonaa slides waxaas oo kale ka hadashaa. The other thing waa in la ka fikiraa waxa weeyaan sidee users kan loo helayo. Mar mar waxaa la sameeyaa advertising, social media, promotions, Facebook, waxaas oo kale. But mar mar waxaas oo kale expensive baa noqoni kartaa. Haddaa ka fikirteen sida users loo helo, haddaa orteen waxaan ka heli karnaa jaamacadaha. Jaamacadaha waxaa school walba 1000 students oo ku jiraan, waxaan u baahan un in jaamacadaas helno. It becomes easier, ma fahamtay? Rather than haddaa student walba inaa quarantine portalka isticmaala. Huh? So ina saas oo kale la ka fikiraa. This program has been supported, as I mentioned, by Spark and Shaqodoon, as well as numerous IT professionals living in the diaspora. So these are Somali professionals working at places like Harvard University, IBM, NSC, NEC, and a few other corporations. And what I've been doing as part of the Muhandis Challenge, which is the incubation program, is I've been tutoring these young graduates from some of the best universities in Somaliland on how to put together a technology startup, how to focus on their business plan, and how to pitch to potential investors. There's 4 weeks of the program now left, and what's left is for them to put the finishing touches to their systems, finish off their pitches, and then present it to numerous well-known individuals and investors living in Hargeisa. Marka qof login gareeyo, inta hoose waxaa taala ads, wax simple saas oo kale ah. And waxaa odhani kartiin adska waa kaas. Haddaa summertime rabeen ina wax ads ku diraan, waxa bixini karaan ad walba qofka 1000 users haddaa arkaan, waxa bixini karaan $10.
Homeka oo kale haddii dee indexka koowaad loo soo dee taa badankii dee wax badan yahay haddii wixii cusub iyo
Ha, you can do that. You can do that. Or sida magaranaysa Google Ads. Bas marka Google search samaysid.
Dhinaca u fadhiya.
Ha, dhinaca oo inta hoose oo inta sare, wax simple ah oo application la gelinayo. Ma fahamteen? Ama inaad tustiin sida ads cusub loo gelini karo. Waa inaa solution kale ka fikirtiin.
Inuu si yar shaqeeyo loo baahan yahay.
Of course.
Marka server
So computer server, computer kale isticmaal. Okay, do this, do this. One, two, three. One, two, three, six. Adiga samee. Adigna four and five samee. Okay. Number six waxayaan waa eegaysaa competitionka. Competitionka waxaa odhanaysaa lynda.com aa joogtaa. Waxay sheegtay.
Uu kaga badan yahay kuwa kale, waxyaabaha kale kaga fiican yahay.
Ha, sax, exactly. Go to market strategy waxay advertising, sidee users waxaa la siin, business model kan waa inaa kan laga hadlaa. Maybe user walba waxaa charge garanaysiin $5 oo markaa Ha.
Halka lacagta uu sameeyay Ka qoraysaa.
Ha, maybe waxaa odhanaysiin businesska advertise garan waxaan charge garanaynaa intaas. Waxaa odhanaysiin waxa weeyaan freemium, marka qof login gareeyo oo register gareeyo waa free, but haddaa rabaan ina videos daawadaan oo ina bixiyaan lacag yar and sidana lacag u bixini karaan and demoga waa inaan saas oo kale lagu tusaa. So weekgan
Haddii lix sagaalkii shay ku noqon.
Okay.
Taas waa aragtid. Kor soco iyo taas maxay kala duwan yihiin, difference?
So business modelka waxa weeyaan sida lacag loo sameeyo. Yeah?
Qaabka
Exactly. Financial projections kana waxa weeyaan sida sanadkan sida lacag loo sameynayo, intaan u baahanahay investments.
Xaggii hore wuxuu ardaygii saahan sameynayay sanadkii intaas oo noqonaysa.
Sax. Financial models waxa weeyaan haddaad tahay freemium model, haddaad tahay pay as you go, haddaa per video wax loo charge garanayo, haddaa advertising la sameynayo. Yeah? So waxaan oray haddaa adiga financial projections ka samaysid, adigna waxaa ka hadli kartaa management teamka iyo meesha hadda joogtiin, waxa u baahanaysiin five six people team nala shaqeynayo oo jaamacada tegi karaan, la hadli karaan. Annagana waxaan ku focus garayn karnaa developmentka. Wayna saas oo kale laga fikiraa, wayna also laga fikiraa waxaan u baahanay salaries, costs laka bixinayo. So waxaasna ayaan ku isticmaali karnaa. But lacagtan free ma aha. Lacag lacag ku siinay free ma aha. Lacagta maybe waxaan ku oranayaa waxaan ku siin karaa 10,000 oo waa ina company gaara waa inay siisa 50%. Huh? Ha, exactly. But businessmanka oo clever ah oo arkayaan haddaan 50% companygan haysano, bil walba hadda ay sameeyaan 5,000, 2,500 aan ka helay. Waxaa sameynaysaa weekkan, waxaa sameynaysaa four and five plus waxaa sameynaysaa developmentka, waa shaqo badan.
Iska developmentka hore badankeeda waan haynaa.
Okay, so waxay waxa hadda waxaa them to the larger international community and puts Hargeisa on the map as a tech hub. It's going to be exciting and it's going to be a first.